Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Shirde, oo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadashay warbaahinta, ayaa hambalyo u dirtay guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana haweenka iyo caruurta agoomaha ah ee kala duwan ee Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadba, adduunka daafahiisa meelay ka joogaanba. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda islaamkana waan salaamayaa. Salaantaa kabacdina hambalyo iyo bogaadin iyo ducaan u dirayaa haweenka reer Somaliland meelay joogaanba guud ahaan iyo dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa wax alla wixii ku abtirsada Somaliland, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa iiddaa iidda ku xigta in Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo meelay joogaanba ku gaadhsiiyo, dalkeenna iyo dadkeennana nabadgelyo iyo barwaaqo inagu simo oo caafimaad inagu gaadhsiiyo iidda soo socota. Aad iyo aad baan ugu dirayaa. Shalayna waan la joogay caruurta, shalay baan runtii hambaliyeeyey, maantana hambalyo labaad baan u dirayaa meelay joogaanba agoomaha reer Somaliland, khaasatan caruuraha xarumaha agoomaha ku jira ee aynu dee inagu gacanta ku hayna haddaynu shacbiga reer Somaliland nahay, cid kale oo ilaalisa oo haysa aan lahayne, aynu inaga yar iyo weynba wixii reer Somaliland mas-uul ka yihiin. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo salaan qiimo leh.